Gayaan loo hiloobiyo jacayl guuna baad tahay, laafyaha garaaraha golojoogsigaaga iyo xusuustayda kama go'in. Markaad gaaxi siisaana naxiisa gororaa, golcastiyo kaliilaha saba lagu gamaad tahay, hadba geedi nololeed guushaad la deris tahay, anigoon wax kala gurin nin ragaad u tahay gobol. Markuu mooday gaashaan garabkayga kaa dayey, galladaan ku faaniyo gabadhayda kaa dhigay, hadba labada goorood gacaloy kugu heshaday, magacaaga gaarkaa gabayada ku soo daray, inaad hiigsi guud tahay aawadaa u golongolay. Dharaarahan isgurayaa miyay iigu gambiyan yihiin? Gaaridan dugsanayey maadigaa i gowracay, axdigaynu gaadhniyo guushii ma beenbaa, gurigaynu taagniyo himiladii ma gawbaa, guddoonkii midnimadiyo go'aankii maxaa helay? Adoo dhaawac geystaad mid labaad u gudubtaa, markaan kuu garsheegtaad guhaad iigu celisaa, anigoon ku gabin baad isha igu giriiftaa, markaan gocasho ooyaad igu sii gadoodaa. Inkastood wax garad tahay gaf baan kaa tirsanayaa, nabar meel fog gaadhiyo gunaad baan sasabayaa, intaad hawli gelisaad galdaloolo eegtaa, afgobaadsigaaguna gurmadiima noqon karo. Haddaan ahay nin guurtiya maxaad ii gumaysaa? Ma intaadi gaadaad sii gunuunucaysaa? Waxaan godladay ha gaagixin, ha ka tuurin gabi dheer, galiilyadu ma fiicnee garbaduub ha ii xidhin, godobkuuma quudhee adna seeda ha i goyn, gacal baan ku moodeeyey gabaahiir ha igu qaban, anigoo ku guursaday gabal dhacay ha sii dudin, garowshiiyo waasade gobonnimo ha weydayn, cadho maalin gelinkeed gurigaaga ha u dumin, guubaabadaydiiyo wacadkii ha gees marin. Intay garasha maqan tahay anna waan gurxamayaa, gacantayda midig iyo bidixdaa i gaasiray, guuraha habeennimo hadba jiidhay geedaha, ilmadaydan gobo tidhi farriin bay gudbinaysaa, qalbi dhaawac gaadhiyo gocashay u tahay hiil.